Aad baa umahadsan tahay, Abwaangeesi in the house. Dhammaan taageeraheenna laba dhinacba aad baa uwada salaamanaa. Waxaan joognaa, waa u jeedtaan xeebtii iyo baddii.
Wataana.
Magaalada Garacad baan joognaa. Waa maalinteena saddexaad, suu abwaanka inii sheegay. Sheekooyinka horta waa badan yihiin. Sheekooyinka waa badan yihiin.
Maanta Sheekooyin baa lagaa rabaa, ugu yaraan laba sheeko.
Horta mid baa kaaga sheekeynaya. Sheekadii doobka. Sheekadii doobka baa kaaga sheekeynaya.
Iga sheekay sheekada doobka, maadaama aan guddoomiyaha iska bulada ahay. Sheekada doobka waa u baahna, waa u qaadaya, waa geenaya.
Waxaa la dhahaa ninkii geerida aabihii iloobay.
Ninkii geerida aabihii
iloobay baa sheekada la dhahaa. Wuxuu sameeyey asagoo aan weligiis guursan, 32 sano kaadi u watay. 32 sano wuu kaadi u watay, wuu ku kaadinaya keliya. Shay saa u ahayd oo u ahayd oo u ahayd, waa kuwa ilma adeerisa inta qabteen ba ninka saa kuma fiirsan karne, annaa ku darno waxaa saa lagu fiir mid adeertii bay qaraabakil ahaan ugu keeneen, waa ku dareen. Saaxiibka habeenka ugu horreeyey marka meesha soo fadhiistay, far muusa qaadin.
Far ma qaadin.
Saas u fiirsadaa. Wuxuu la yaaban yahay. Nag. Habeenka saddexaad nag. Habeenka afraad nag. Way soo dacwootay.
Afar habeen.
4 habeen markuusa abqadii ka jafin, way soo dacwootay. Walaalihiis oo timid, waa ninkan caaqa oo axmaqa ay siiseen, maxaa ka khaldan sali oo maxaa dhacay? Way yaabeen, waxay amur feera. Naagna ma aqooni. Muxuu kugu sameeyey? Nama ku hardiyey? Nama hardine. Saasuu u soo taagan yahay, wuu iga baqayaa. 4 habeen waxba kuma sarin.
Waxba kuma sarin.
Ilaahay bay ka tahay. Asaga inta qabteen baan wariyaa say wax kaa yihiin. Sayga ahaan lahay an qof saa soo fiiriy waa u tumile an waxaa soo fiiriy.
Indhuhu sheetay.
Haa, saal practical bay siiyeen yaa. Dhac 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 sii baa liin Allah ku Oo soo tuseen.
Saa yeel.
Kud bay dheheen, maxaa kaa qaldan? Saaxiibka wuxuu ka dhadhaxsiiyey hawshii dhan bay tuseen. Habeenkii shanaad baa laisku yimid. Ayadana inta u yimaad inuu isku suuxiyo, in adeer isku suuxiyo oo mid iska dhigo, saas ku tuuro, waxaa kugu dhibcadiyey waxaan ba yaqaaneen. Waa yahay bay dheheen. Saaxiibka fariinta qofta meed bay iska dhigtay, saasay tiri, sii duduntuu u fuula. Waa ninka laflacaariga ah, kor buu ka fuula, ma waxaysta meyd ba iska indhaha kala qaato, hawsha meel fiican maraysa bay indhaha kala qaato. Waa ninka caaqaaya. Asagana wuxuu siiyey kali laab abqada uga jab, kali laab abqada uga jab. Wuxuu sameeyey markuu saa hawsha u mareeyey, isagoo dee naf aad dee meel uu ka noqdo joogin, bay indhaha kala qaada.
Ka noqdo Wah.
Wah, saa telefoon baa ku soo dhacay. Dalaq. Saali oday aabbahay ahaa hadda nafta ka baxda. Si eediisa soo wacday marka aabbihi qabo. Si eedo aabba fuula saa soo kacaye. Wuxuu u qabaa wuxuu la fuulo inay soo kacayaan. Geerida aabihiis, geerida aabbihi waa iloobay. Bala iimaanka saadaqay. Eeda aabba waa saa soo kacaya. Waa lagu kala tagay aabbihi saa soo kacay. Meeshii bay ku dhamaatay.
Waaya.
Marka wax lahaa geerida aabbihi ninka iloobay.
Geerida aabbihi ninka iloobay.
Maxaa leedahay doobinta geerida aabbihi ha iloobin?
Waxaan leeyahay anigu maadaama guddoomiyaha iskaabulada ahay, adeer haddii ku Marka halkaa maraysaan, geerida aabihina ilaawina, hana dhihinina eedo.
Geerida aabbihi. Aabba fuul. Saa soo kacaya.
Marka waxaan leeyahay war iskaabula waxaa inta sidan ku dhacaa yarya dhihin guursada. Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Sheekada waa sheekada haddii ninka geerida aabihii ilaaway oo doobka.
Doobka.
Sheekada kaloo noo haysi.
Sheekada kale ahayey waxay ahayd ilaahay waxa abuuro.